Halkani waa Tilmaan TV. Akhiyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka warbixinada waraysi. Hadda mar hore samaysan, mahadsanid. War degdeg ah: ilaalada madaxweynaha Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo saaka kasoo ambabaxay Garoowe iyo Kismaayo oo kusoo wajahnaa oo hordhac ahaa ayaa markay kusoo dhow yihiin magaalada Muqdisho ayaa halkaa dib looga celiyey, iyadoo ay markaasi aan la xaqiijinin ujeedada loo celiyey, iyadoo markaasi diyaaraduhu xataa aynan la hubsanin inay leey haystaan batrool ku filan oo ku celinaya meelihii ka yimaadeen. Arrintaas oo la dhihi karo waa shirqool loo dhigayey in lagu khaarijiyo madaxdaas iyo ciidamada ilaalada ee labada madaxweyne. Arrimahaas ayaa waxaan ka wareysanaynaa Mutuku oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhnay, bal sida uu arko iyo isku day dil oo la rabay in la dilo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Bal arrintaasi cawaaqixumada ay keeni karto iyo ujeedada laga lahaa waa maxay? Mutuku, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Sida aan la soconno warbaahinta, maanta diyaarado ay waday ilaalada labada madaxweyne iyo muxuu ahaa wafdi kaleeto oo hordhaca ayaa laga celiyey, midna laga celiyey Balcad iyo muxuu ahaa Afgooye laga celiyey oo dib u noqdan la yidhi. Arrintaasi seed u aragtaa? Soo lama dhihi karo markaas shirqool buu ahaa in lagu khaarijiye la rabay askarta faraha badan? Aduu seed u aragtaa? Bal warbixinna siisay wax u dhaceen maanta.
Injineer, waa dil baa Ilaahay ka badbaadiyey. Sirbarqabo Allah sahara waa la yidhaahdaa. Marka waxay rabeen inay ku dilaan shil diyaaradeed. Waxay qorsheeyeen diyaaradihii loo diray Kismaayo iyo Xamar markii laga dilay, waxay qorsheeyeen shidaal go-an baaga inay kusoo baxaan oo ku tagaan oo kusoo noqdaan. Marka airportka kusoo dib loo celiyo, marka ay shidaal la-aan diyaaradahaas u dhacaan oo leeya shil diyaaradeed bay ku dhinteen ama waxaa soo riday qolyihii mucaaradka in la yidhaahdo.
Gartay, haye.
Marka dee nabad sugidda Kismaayo iyo Garowana hawshii bay ogaatay. Diyaaradihii iyagoo Xamar laga ogeyn baa yaa shidaal laga buuxiyey labada.
Marka diyaaradii shidaal dheeraada lagu shubay miya?
Shidaal dheeraad ay ku shubeen. Haddii dhaco ay diyaaradaha noqda dhacaan, siday diyaarada u dhacaan, shidaal ay kusoo gali karaan, ay Garowe iyo Kismaayo ugu soo noqon karaan baa lagu soo. Iyaguna ma ogeyn shidaalka in xaggaa laga soo. Qorshahoodii baa idin hirgala bay lahayn, noqday dheheen, waa noqdeen diyaaradihii, dee waddan deegaanadooda bay ku noqdeen. Siday rabeen uma noqonin. Dilkii ay la rabeen Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Marka diyaaraddaasi dib loo celiyey ma waxaa la socday labada madaxweyne mise waxa ay ahaayeen ciidamadii hordhaca ahaa ee naba maaragtay ammaankooda isagu lahaa bay ahaayeen?
Iyagu inay soo raacaan bay rabeen madaxyaashu, saasuu ku dhacaan, laakiin madaxyaashu ciidamadii keliya hordhacay soo direen.
Oo diyaaradda way ka hadheen?
Diyaarada way ka hadheen, kuma jirin iyagu.
Okay, marka ujeeddada ay ka lahaayeen waa assassination weeyaan, marka waa in la khaarijiyey ahayd.
Waa shirqool dil ah, waa dil toosa weeye.
Warbixin kale oo uu soo saaray wasiirka difaaca Fiqi wuxuu sheegay in ciidamo badan oo hubaysan oo aan loo baahnayn la soo diray. Ammaanka magaalada Muqdishona waxaa sugaya, buu yidhi, booliiska iyo ciidamada kaleeta ee Muqdisho jooga. Markay aadayaan, buu yidhi, Dubay iyo meelaha kaleetana ma kaxaystaan askar. Waa maxay sababtay intaasoo ciidan oo hub wata ay ugu soo dirayaan Muqdisho, buu yidhi, magaaladoodii? Arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Shalay Farmaajo markuu shoogay ciidankaa iyo ciidan ka badan bay leeyihiin. Xasan Sheekh iyada raali bay ku ahaayeen inay la yimaadaan, ammaankoodayna ilaashan jireen. Dabay iyo dibadaha markay tagayaan dowlada nabad laho nabadgelya u tegayaan, laakiin meeshan Xamar waxa joogaayo wax dowlada oo nidaamla ma aha, waa shaarkay gashanaysa. Hal saac gudaheed baa faqigu laba shaar isu kala bedelaya. Kii argagixisada Al-Shabaabkana mar buu gashan, kii kalena mar buu gashan. Waxaa weeye dee yaa garan kara wuxuu yahayba? Waa meesha ma aha wax kala soocan ma aha, waa wax isku jiro oo lacag raadin iyo xoolo raadina.
Okay, waxay iyadu dowladdu waxay sheegaysaa, xukuumadda federaalka waxay leeyihiin waxaan u ogolaanay 30 ciidamo ah iyo 10 kale oo dharcada inay ilaaliyaan, laakiin waxaan arkaynay diyaarad idil oo buuxda oo xataa lidka diyaaradaha baasuukayaal ay wataan. Marka soo lama dhihi karo labada madaxweyne waa Deni iyo Axmed Madoobe way ka badbadinayaan oo Muxuu ahaa ciidan fara badan oo xataa magaalada Muqdisho qabsan kara ayayba soo direenba. Taas baa keentay cabsida in laga cabsado oo dib loo celiyo. Soo arrintaa lama dhihi karo. Waa maxayse sababta soo qaadanayaan
Ciidanka ciidan ka fara badan oo hubkaa wata iyo Farmaajo uma imaan jirin, kamana madaxtooyada ku qabsaday inay nabadgelyo ilaashana way ogaan. Iyagu waxay qiyaaseen ciidan ay qaban karaan. Xasan Sheekh wuxuu qiyaasay tiro ay qaban karaan oo mar gacanta lagu dhigi karo, laakiin ciidan tirada ay qaban karaan ka fara badan mayna rabin. Waxaas ma aha Xamar bay qabsan iyo maaha, way og yihiin, iyaguna qorshay leeyihiin oo inay ciidankoodii iyaga wada qabtaan bay rabaan walaayaan. Iyaguna way og yihiin tirada ciidanka, hadday 30 dhimato kolka hore, waa in 30 kaloo difaac gashan lahaa.
Marka adigu waxaad leedahay miyaa sababta ay ciidan yar ay maarata 30 soo kaxaysta u leeyihiin, waxaa la rabay in lagu afduuboba magaalada Muqdisho markay yimaadaan miyaad leedahay, oo la afgembiyo ama la qabto labadoodaba ayaad leedahay miya?
Afduul mehe, afduul mehe, dil baa loola raba, in la dilaa raba. Marka haddii iyana way og yihiin, marka hawshii baa ka fashilantay, diyaaradihii la dhici waaye, tiradii ay rabeen ay qaban kari lahayn way ka bateen. Marka waxaa weeyaan qorshuhu xitaa ma aha inay 30kii ka badiyeen maaha. Ee kolka horeba 30ka soo qaatay diyaarad waxay ku qorsheyseen in shidaal darteeda ay ula ridaan oy noqon dhahaan haddii xitaa 30 saaran tahay.
Right, okay. Marka hadda madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland Deni wuu hadlay hadda, wuxuuna sheegay muxuu ahaa arrintan inaan lasaga hari doonin, lana baari doono, ayna ahayd isku day dil qorshaysan inuu ahaa oo la rabay in ciidamada la dilo, waana la baaraynaa ayuu yidhi. Marka shirkii ma la dhihi karaa wuu burburay, mise haddanana waa la wada hadli doonaa, way imaan doonaan bay kula tahay adigu? Shirki marka xaaladiisu muxuu noqon doonaa bay kula tahay, maadaama already la kala ammaan baxayba?
Waxaa weeye Horta shirkin wuxuu ugu dhawaaqay mucaaradku shir bay ku lahaayeen Garowe iyo inay xukun ku samaystaan, maadaama uu dastuurkiina joojin layahay, weli waa bedelaya ku hayo, waxna uusan ogolayn. Marka mucaaradku inay xaggaa tagaan bay ahayd. Isaguna waxuu yidhi meeshan imaada, meeshanaan ku qabanaynaa shirki. Marka mucaaradka uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Shariif, iyaga laftigooda waxba kama go'aan, waayo way arkaan iyaga hadday ku xidhan tahay waa kala bixi.
Marka shirki waa burburaad leedahay miya?
Haddii mucaaradkii Xamar joogay Waa kaa, waa u dhammaatay, waayo yaa is aaminaya? Waaba dad meydahaba, madax meydahaba hadda nool, madax inay dhintaan loogu talagalay baa hadda nool iyo ciidankooda. Marka waxaa weeye waa meeshii baska iyo ninkii saaxiibkii ahaa ay dhaheen isku saaxiibka noqdeen, baska inuu jiro isku dayo, kana wiilkii ka dilay. Aan isu soo noqono, see isugu soo noqonna intaad adna aan arkahayo seefta xididka ku taala, adna wiilkaa qabrigiisa arkay, dad heshiinaya mani. Marka dabcan waxaa weeye mowqifka waxaa weeyaan qoladii samata bixinta Xamar joogtay go'aankay qaataan. Hadday hadda Garowe usoo duulaan oo Garowe la isugu yimaadana waa dad mowqif leh. Hadday iman waayaanna de waa sida dadweynuhu ka sarreeyo. Shirkay cilaamiyeen in Garowe isugu tageen maadaama ay baashiyeen dadweynaha Soomaaliyeed, hadda Shariif, kooxda Shariif hogaaminayo, hadda aaminaad badan weyn kuma sii qabaan. Waxay u arkaan dad la jeedin karo, la sariif kara waa.
Okay, Marka shirkan waxay u muuqataa in loogu talagalay inuusan dhicinba oo la baajiyo oo muxuu ahaa aan una qabsoomin ayaa loogu talagalay.
Kanna inuusan qabsoomin, kii kalena baaqdo, kii mucaaradkuna baaqdo oo saa lagu baajiyo.
Okay, marka qorshaha ay maagan yihiin Xasan Sheekh iyo inta la socota, Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi iyo gruubkaas, qorshahay maagan yihiin waa maxay? Ma doorasho beena inay qabtaan oo ku shubtaan miyaa, oo ay dhahaan annaga nala doortay miya haddanana?
Waxa weeye waxay maagan yihiin ma jiraan. Meelo kale, xidido kalea hawsha laga wadaa, xidido kalea laga wadaa oo ka baxsan Afrikaba ka baxsan baa laga hogaaminaya. Marka Soomaaliya hadda gacan kale ku jirtaaba, dowlad maaha. Mucaaradka hadduu Garow isugu tegahayo samaysanayo, dabcan hadda waxa u sahlan oo keliya waxaa weeye horta Jubbaland iyo Puntland baarlamaankooda waa dooran yahay, iyagu waa dooran yahay, boqolkooda baarlamaanka joogaayo Xamar wuu og yahay inay wada dooran yihiin oo aanay dhacaynin oo lasoo doortay, way og yihiin. Kalsooni bay haystaan, laakiin baarlamaanka kale kalsooni ma haystaan. Marka hadda waxaa kasii daran in baarlamaankii la yidhaahdo wuu shirayaa, Oo Baarlamaanka Jubbaland iyo Puntland kama soo qaybgeli karaan. Say ku dhici doonto iyo cidda baarlamaanadii kale say ka yeeli doonaan hawshaas, taasaa su-aasheeda leh. Shalay waxay ahayd mooshinkii laga keenay Axmed Madoobe in la qabto. Gabadhu way ballan qaaday inay qabanayso. Marka iyadii baaba la diidayba showshirka inay timaado oy mooshinka qabato. Marka dabcan waxaa imanaysa baarlamaankaas, labada baarlamaan ee Jubbaland iyo Puntland oo guddoomiye ku-xigeenku hogaaminayo, inay shir meel ku yeeshaan, mooshinkiina ay qabato, baa xubnihii kalena ay matelayaan. Marka laba shir oo baarlamaan baa Xamar ka dhici doonta.
Okay, marka rajada Soomaaliya waa un maaragtay dib bay ugu noqotay 1991 say u muuqato, oo waa la kala aamin baxay. Dowlad Soomaaliyeed inay cagaheeda ku istaagtana waa rajadaasi way ku daysay say u muuqato. Marka maxaad ku talin lahayd marka?
Ninkii Cali Mahdi u qaabilsanaa dagaalka sokeeye ee dadka waday, welina dagaalkii sokeeye uu ku jiray kama soo bixin. Afartii xere ee Jalalaqsi ku taallay qaxootiga ahaa gacantiisu wax kaga laayay, ciidamo u dalbanaya uu ku laayay.
Waa kee? Waa kee?
Xasan Sheekh waa.
Haye.
Waxaashiise dambiile waaye. Marka waxa weeye dhiiggiibaa u dhadhamahaya, weli uu samaynayay caadi ma aha. Dhiiggii dagaalkii sokeeye, weli dagaal sokeeyuu ku jira Xasan Sheekh. Laakiin hadda way u soo dhammaatay. Odawaa xilka qaadisuu ku sameeyey bay ugu soo dhammaatay. Odawaa dacwad buu ka geeyey, Xalana geeyey oo maxkamadda caalamiga loogu gudbinayo Xasan Sheekh.
Haye.
Wiilka gudihiis Xasan Sheekh waa lala kici doona, waa la qaadi doona wiilka gudihiis. Way Odawaa baa geeyey riboorti dhan oo ah inuu dambiilo dagaal yahay oo dad badan xasuuqo, dad badan laayay. Warbixin rasmiga Odawaa baa geeyey Xalane. Marka hadda waktigii qabashadiisa la qaadi lahaa oo maxkamadda la geyn lahaa baa.
Okay, Matuko, aad baad mahadsan tahay oo kaaga
Shirkan uu ka qayb galay.
Shirkee?
Kan Jigjiga.
Haa, ku maqlaya, haa.
Shirkan Jigjiga oo hadda qorshihiisu ahaa maaragtay inay isaga iyo kii iyo kan kuwa kale ay meesha ku gubaan. Isaga laftigiisa qorshahan hadda diyaaradaha sida lagu ridahayo lagu samaynayo naqshada xaggaa looga soo sameeyey. Kolka hore naqshada iyo caqligaa muusaray.
Leedahay booqashada ku tegay Etoobiya, gaar ahaan Jigjiga, ee uu kula kulmay Abi Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa naqshadan in diyaaradaha la celiyo usoo dejiyaad leedahay miya?
Naqshada xaggaasaa laga soo.
Okay, iyada seed u aragtaa socodkiisan uu ku tegey, safarkan uu ku tegey Jigjiga Xasan Sheekh?
Safarkan hadda wuxuu iska dhiman yahay waa dad labada dhul dhaqaaqiyaala waxay rabaan gobol maaqa kilil in laga dhigo, maya, gobol kililka hoos imanaya miyaa laga dhigayaa Saylac. Saylacna dekeda inay ka kireeyaan 99 sano, Oromada inay ka kireeyaan. Naqshad saasaa la isla wadaa. Wiigii hore Abiy wuxuu yidhi Jabuuti iyo Soomaaliya waxay noqdeen dowlado fashilmay, Etoobiya ha lagu soo daro. Etoobiya jirtaba iyadoona jirinba, iyada lafteedii baa jirideedii magaceeda laysku hayaa. Marka iyagoo ka jawaabin xitaa Xasan Soomaaliya iyo Jabuuti midna su-aasha ka jawaabin ayay yimaadeen Jigjiga. Sawirkiibuuna wuu isku sawiray. Marka wuxuu dhacsiinaya kuwa warkaa u sheegaya way ogol yihiin anigu inay hoos yimaadaan oon anigu xukumo way ogol yihiin. Naqshadaasuu dhasiinaya. Waxaa weeye hadda meeshuu dalxiis ka samaynaya, dalxiisku muxuu yahay maanta? Dadkii Ogaadeenaya maanta baaba bay ku jiraan, biyo la'aan, abaar baa haysata. Dalxiis buuna u dabaaldegaa. Micnihii muxuu yahay dalxiisku? Muxuu yahay? Waa deegaan isku hadlaynaya markii Addis Ababa la qabto inuu imaado diyaaradda ka raaco oo ka baxo. Naqshadu waa dalxiis buu ku dhalanaya, laakiin wuxuu rabaa inuu meeshaa laga qaado oo dowladaha dareenaya ay meeshaa ka qaadaan.
Dad baa waxay ku eedeynayaan Xasan Sheekh in markii ay Etoobiya iyo isku dhaceen Soomaaliya, arrintii MOU-ga ay kala saxiixdeen, muxuu ahaa qolada goonigoosad ku ahaa, waa isagii ka hadlay TV-ga Soomaaliya ee yidhi dhulka Soomaaliyeed waa Ogaden region, kamaanaa tanaasulin oo meel ay Soomaaliya uga tanaasusho ma jirto. Marka Etoobiya iyadoo dhul Soomaaliyeed haysata, haddanana inay dhul kalaan qaadan dhahdo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa ayuu yidhi. Marka maxay fariin diraysaa hadda inuu Jigjiga tago oo uu yidhaahdo Itoobiyaan booqday?
Waa isma ogaan, waa isma og wadooyinka afar waa midan uu hadda Axmed Madoobe sheegayo, 90 digrii wax kasta wareegay. Marka wuxuu yidhaahday iyo wuxuu sameynayo wuxuu is og yahay ma jiro. Mar walba meeshuu lacag baa lagaa siin layaa buu horteeya. Marka Soomaali hadda way jaban tahay.
Soomaaliya waxay u baahan tahay Carab League inay usoo diraan ciidamo dal kastoo Caraba kud laga soo qaado oo la keeno 20,000 oo Caraba oo Arab League ka socda, Jaamacadda Carabta in la keenay maanta u baahan tahay Soomaaliya si loo baro xitaa wixii xukun hayana Maamulka loo baro, wixii hayana naqshada laga caqlisiiyo iyo miisaaniyad.
Maxay qabanayaan ciidankaas? Maxay qabanayaan?
Dowladda Sacuudiga hadda hawsha soo gashay inay si rasmiga u hawlgasho oo gobollada awalba waxaa gacan sii jiray Imaaraadka Carabta gacan sii jiray in wax walba ka gooso wax cunaqabatay way la ogaa. Laakiin Imaaraadka hadduu meesha ka baxay, dowladda Sacuudiga waxay u baahan tahay inay dowlad goboleedyada u gurmato oo u dirto waxay ku shaqaystaan oo ay dadka wax ku maamushaan. 20,000 oo Jaamacadda Carabta ka socotana inay keenaan Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga, boqor Sacuudiga waa inuu hawshaas tallaabada dhankaa ka qaaday u baahan. Soomaaliya maanta hil bay uga baahan tahay Jaamacadda Carabta, shalayna uga baahan, maantana uga baahan tahay. Laakiin maadaama Sacuudigu uu tallaabo qaaday iyo Masar inay si degdega 20,000 oo Jaamacadda Carabta ku socota inay Soomaaliya keenaan baa loo baahay oo gobollada caawiya. Waxaa weeye ciidan ma jiro, ciidan federaala, ciidan xoogga dalka iyo xaggee buu jooga, xaggee buu tegaya ciidan xoogga dalka? Waxaa weye dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleedyadu deegaan iyo ciidan bay leeyihiin. Waxay ahayd in ciidamada uu la xoojiyo ama dowlad goboleedyadu ay sameeyaan ciidamada gurmad degdega oo dowlad goboleedku ama 1,000 ama 2,000 oo ciidan inuu diyaariyo markii loo baahdo. Haddii dalka meel laga soo weeraro, ciidamada dowlad goboleedyada gurmad degdega laysu keeno oy dalka difaacaan iyagoo magaca federaal ku socdo. Laakiin hadday iyagii ciidan gaara dhisteen oo dowlad goboleed iska noqdeen oo dheheen waa xoogga dalka, xoogga dalka xaggee joogo? Waa xoogga waa dhuliqaasiyaal bay ku ciidanka ma caayi karo Soomaalida, laakiin waxay galeen bay ku sifoobeen inay dhuliqaatayaal yihiin. Imaaraadkaa qaar tababartay, ujeedadu tababartana waxay ahayd inuu la tago oo meel ka dagaalgeliso. Dowlado badan baa tababartay, dowlad walba ciidankii tababaratay waxay tirsanaysay inay iskala tagto, waayo dagaalkii adduunka labaad ciidankii Soomaaliya ee Ingiriiska Soomaaliya u sameeyey waa ciidan Soomaaliya layidhi wuu qaatay adduunkii inuu kaga dagaalamo, wax ka soo noqdana ma jiro. Marka naqshadaasaa hadda dowladuna intay qaar haddii dagaal adduunka saddexaad inay la tagaan buu rabay, laakiin Ilaahay baa Soomaalida ilaalinaya oo Ilaahay baa meeshay gashaba. Inta guur wuxuu yidhi baxsan maysa laysiidi haddana biid baa October buruudi. Waa dad Ilaahay ilaalinayo mar walba subxaan loo. Marka dowladda Sacuudiga hadda waxaa loo baahan yahay bal si Carab Jaamacadda Carabta inay u hawlgasho oo dadkana abaaraa haysta, dhaqaale xumaan baa haysata, wax soo saar la'aan baa haysta, nabadgelyo la'aan baa haysata, bal cilmi iyo caqli iyo cududba in Jaamacadda Carabta ay u keento Soomaaliya loo baahay si degdeg.
Waa good point. I hope inay dhegeystaan midaas oo ay wax u qabtaan Soomaaliya, waayo muddo dheer ayay Jaamacadda Carabta iyo Sacuudiga iyo wadamada inoogu dhowaaba ay Soomaaliya is ignore garaynayeen ama iska indhatirayeen. Laakiin hadda waxay u muuqataa in siyaasadda isbedeshay oo Sacuudigu arkay, muxuu ahaa, United Arab Emirateskaas, nimankaas, muxuu ahaa, Yahuudda ah ee maaragtay khamiiska Carbeed soo xidhay inay xareereeyeen Sacuudigii oo go'doon uu galay, oo maanta ay Sacuudigu intay shaabuug qaateen ay meel walba ka eriyeen, Yaman ay ka eriyeen, Suudaan ay ka eriyeen, Soomaaliyana ay maaragtay amar ku siiyeen in laga eriyo. Marka inay soo Sacuudigu ay kaalintooda ka soo baxaan oo wadamadaas muslimiinta ah, Yeman, Soomaaliya, Libiya, muxuu ahaa, Suudaan, ay taageeraan waa wax loo baahanya, waana soo dhaweynayna. Laakiin waxay u muuqataa hadda in xaaladdu aad isu bedeshay. Waxaa kaloo hadda wararka ugu soo gaarayaan in ciidan saddex geesooda la sameynayo oo ah Sacuudiga, Masar iyo Soomaaliya, oo la rabo inay ilaaliyaan xeebahaas iyo badda cas iyo dhulkaas oo dhan ay ilaaliyaan. Awooddaasna maaragtay uu maalgelin doono Sacuudigu, isla markaasina xagga tababarkan uu Turkigu la wareegi doono. Marka arrintaas hadday dhaqaaqdo, xaaladda geopoliticska Geeska Afrika wuu isbedelayaa. Waxaan rajaynaynaa in, muxuu ahaa, Sacuudigu uu kaalintiisa ka soo baxo. Aad baad umahadsan tahay, Mutuku.
Meesha, injineer, aan kaala hadlo waxaa weeye Soomaali baa ciidan keenaysa. Waxaa weeye hadda Xasan Sheekh baa meesha jooge, xoogaa uu Xamar ka soo kaxeeye ha keena waa. Taasuna waxaa weeye Sacuudigu hadduu taas ka dhegaysto oo Xasan Sheekh uu ku qanco ciidan uu keenayahay, Soomaaliya ciidan kama imanin. Sacuudigu waa inuu ka dalbadaa dowlad goboleed kasta inay ku keenaan ciidana.
Good point. Ah, sax.
Ama 2000 oo ciidan inay keenaan gobol walba.
Oo laisu dheeli tiro, oo laisu dheeli tiro ciidankii.
Oo isu dheeli tiran in ciidankaa la sameeyo. Laakiin Xasan Sheekh haddii la ciidankii Aadan Yabaal soo kaxeey oo loo keen, wax meeshii isbedelay ma jiraan. Sacuudigii waa inay fahmaan iyo Masar iyo dowladaha raba. Turkiguna adeer tababar kama rabno. Turkigu wuuna qabsaday, gacantuu lagu haystaa. Gataaluu dhulka dheer ka dhisanahay, inuu noo dhisaayo ma hubno. Waxa macdanta lagu dhisaa waa dhulkii weeye. Turkiga waxaan leenahay, adeer, iska kaana gumayso, laakiin faraha hoose nagala bax, ha noo tababarin. Ciidan walba tababarkiisa Soomaaliya qofka dhasha wiigga uu dhasho wuu isdifaaci kara, hooyadoo dagaalamaysay buu dhashay, tababarna way isugu filan yihiin. Dowlad haddii la tababari ciidanka la rabo cadadkiisa dowlad goboleedka loo qaybiyo, dowlad goboleedkuna ciidanka iyadaa soo tababari karta.
Dowlad goboleed kasta ha la yidhaahdo keena 2000 oo ciidan ah oo markaa ciidan isku dhafa.
Oo Ciidan oo tababaran keena la yidhaahdo.
Haa, ciidan isku dhafa ha la sameeyo oo dadka u dhexeeya, laakiin haddii la yidhaahdo
Marka ciidankaas oo Soomaali ah iyo ku ka yimid Jaamacadda Carabta in la isku daro oo meesha Soomaaliya la difaaco. Hogaankana saraakiil badan baa jira Soomaaliya. Soomaaliga sarkaalnimo loogu dhiibaa madaxda unbaa xune, dadku ma xumo, saraakiil uma xumo. Odobaa wakaa hadda sida loola dhaqmay oo la diiday tallaabooyin badan oo qururuhu diiday oo ka hor yimid. Maantana wakaas hadda Soomaaliya inuu badbaadiye rabo Xasan Sheekh rabo, Xasan Sheekh uu diro maxkamad geeye rabo. Saraakiisha dadku ma xumo, dhalinyaro ma xumo, laakiin maxkamad waxaa xun madaxda iyo aan caqli lahayn oo jaalahayn oo dhiigga sayba cabaayeen, weli dhiigga qabo, dhiig doona inaba dhiig la cabaan, taasaa dhibaatada keena.
Aad bay umahadsan tahay Mituko, waan kaaga mahadnaqaya waraysigaad na siisay.
Breaking news. You are watching Tilman TV.